Dhammaantiin horta marka ugu horeysa, qof kastoo heerkan soo gaaray, waxaad tihiin dad oo nasiib leh. Qof kasta ma heli karo waxbarashada aad hesheen. Marka middaas laftigeedu waa nicmo waaye inaad marka aad isu diyaarisid sidaad uga faa'iidaysan lahayd, ummadaadana aada uga faa'iidayn lahayd. Waxbarashadu marka midda ugu wanaagsan waxaa waaye midda inta naftaada anfacday, ehelkaaga anfacday, ummaddana aada anfacdid waaye, ood wax kusoo kordhisid. Marka waxa hadda aad baranaysaan, maadooyinka aad baranaysaan, muhiim ayay ummadda iyo dalka u yihiin oo waa laidiin baahan yahay. 30kii sano lasoo dhaafay, dadku markii hore ay wax baranayeen qofku inuu noolaado unbuu rabay, laakiin in dowlad la dhiso oo dowlad loo shaqaynaayo oo sharci lagu shaqaynaayo qorshahaba kuma jirin. Laakiin hadda xilli waxaa la galay dowladnimadu ay awood soo yeelanayso. Marka waa markay awoodda dowladdu soo yeelanayso, waxaa muhiima sharcigu inuu awood soo yeesho, waa inaysan kala hormarin. Dhalinyaradu waa bulshada kuwa ugu awoodda badan leh. Marka adiga haddaad tirahda anaa victim ah, anaa dhibana ah, xaggee loo cararaa? Annaga waxaan rabnaa xaggiina inaan usoo cararno. Waa isdhiibayaa challengeska dalka yaallay, aadi mahayo, halkaan aan ku dhuumanayaa. Yaa dalka islaaxinaya? Bulsho kasta waxaa hagaajiyey dhallinyaradeeda hagaajisay. Sababtu waxa waaye dhallinyaradu ayagaa casrigooda la socda. Meesha la aadi doono ee 50ka sano ee soo socota, dhallinyaradaasay u aragto, odayaasha uma arkaan. Nin lagu seexdow ha seexan. Daata Cabdicasiis aa sheegay, aniga isaga jiilkeennii waxaana kuwa ay ku dul burburtay, hadda kor bay usi socota. Waa naga fursada fiicantihiin marka, laakiin waxay u baahan tahay wax bila oo haaya oo garbaha ka istaaga saan ugu baahi baxno in dowladda la dhiso Soomaaliya. Ninka aanan yani Soomaaliya nationkeeda aanan midaynaynin oo aanan isku soo dumaynin oon isku keenin ummadda Soomaaliyeed oo kala irdhaynaya oo kala geynaya oo awooddooda daciifanaya waa doqon. Sharcigu inuu sarreeyo macnaheedu waa maxay? Qof walba waa inuu ka sarreeyo. Dowladda laftigeeda waa inuu sharcigu ka sarreeyo. Soomaaliyadaas ayaan rabnaa inaan aadno, weli ma gaarin, waa u soconnaa. Waxaa muhiima hadafkaaga meeshaas waaye, himilada aan rabno inaan ka dhabayno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.